Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Salaxley ahna maayirka degmadaasi iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa si wada jira u dhagax dhigay mashaariico laga hirgelina deegaanka Ina Guuxa iyo gudaha degmada Salaxley. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey gudoomiye Shiine iyo xubno ka mida golaha deegaanka, waxaana sheegay inay magaalada Ina Guuxa qorshe cusub oo dhulka ah ka sameynayaan, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Insha Allah bidnillahi kariim. Mudane guddoomiye, haddaan warbixin kooban ka siiyo Ina Guuxaa, Ina Guuxaa wuxuu ka tirsan yahay, maxaan ku radaaye, wuxuu hoos yimaadaa maamulka degmada Salaxley ama golaha deegaanka degmada Salaxley, waa meelahan xukunna ayuu ka mid yahay. Waxaa laga fuliyey immigrationkii oo hore u samaysnaa, waxaa lagu soo biiriyey maantana oo aynu dhagax dhigaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, customkii ay wasaaradda maaliyaddu ku shaqayn lahayd. Sidaa daraaddeed waxaanu annaguna golo ahaan garanay in magaalo ahaan halkani, maadaama ay mustaqbal fiican leedahay oo dhowaan ay ganacsatada iyo dad badani ka howlgeli doonaan, in ay lagama maarmaan u tahay in aanu dhulkii qorshayno oo qof waliba meesha uu dhisanayo, maadaama hanti la gelinayo, uu damaanad u helo halka uu dhisanaya inay tahay meel dhul loogu talagalay miisaaniyad wanaagsan oo ay kaga qayb gashaa, maxaan ku rahday, cuntadooda. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa in aanu xoojinno boardingka ama aanu bulshada reer Somaliland ugu baaqaynaa ama kuwa reer Salaxley gaar ahaan ugu baaqaynaa. Waxaanu samaynay oo aan jecelahay inaanu maanta halkan uga faa'iidsano warbaahinta oo aanu fahamsiino dadka. Waxaa Salaxley laga sameeyey golo la yidhahdo Golaha Horumarinta Danaha Guud, in ay dadka reer Salaxley diyaar garoobi doonaan maalinta Sabta ay u diyaar garoobi doonaan inay tabarucaadka ka qayb galaan.
Mudane guddoomiye, waxqabadada waxay ka mid yihiin waxqabadada ay fulisay dowladda hoose. Waxaa ku baxday lacag $5,500. Waxqabadkaygii 2008-ka ayay nugu jirtaa, aidinka ayay nugu jirtaa.
Shaqada iminka dowladda hoose ka wado degmada Salaxley in degmada tuulada Ina Guuxaa ma aha shaqadii ugu horreysay. Surveygani hore waxaa looga dhisay rugtii bilayska, waxaa ku xigay iminka qorshaynta, waxaa aanu ka dhisnoo hore xanaanadii xoolaha.
Marka waxaan leeyahay kasoo qayb qaata inaad ka qayb qaadataan dhismaha, oo qofkii dhul ka iibsada amba dhul lihi inaanu sees iyo kaabado yaryaroo magaalooyinka iyo tuulayaasha qarribay aanu ka samaysane inuu bino ka dilaaciyo, waayo meeshani waa magaalo xuduudeed. Caalamkana laba meeloodunbaa laga degaa, waa xeeb amba waa xuduud.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed oo halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa u mahad celiyey golaha deegaanka degmada Salaxley iyo maayirkooda waxqabadka ay ka sameeyeen deegaanadiiyo gudaha degmada Salaxley.
Aad baan ugu faraxsanahay munaasabadahan qiimaha badan ee isbarkan inaan idinkala soo qayb galo, oo ugu horreeyo dhagax dhigga kastamka Ina Guuxa, toonbalinkii magaalada, oo runtii aan aad iyo aad uga mahadnaqayo xildhibaanada iyo maayirku sida qiimaha badan ee u fuliyeen toonbalinkii magaalada Ina Guuxa, dhirbeeristii oo iyaduna daba socota oo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu uu idiin sido 100 geed oo runtii iyaguna ka qayb qaadanaya bilicda iyo horumar. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo dhismaha geedhkan dugsiga boardingka ah ee degmada Salaxley, oo runtii dhowr boqol oo mitir ah, aan ku qiyaasayo ilaa 600 oo mitir inuu yahay. Runtii waan uga mahadnaqayaa golaha deegaanka